Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, waa idin salaamaynaa. Kusoo dhowaada casharkeenna maanta aynu kaga hadli doono shumiska amase dhunkashada haweeneyda ninkuu ka dhunkado foodda sare ee madaxa, wejiga qeybtiisa sare ee foodda, halka timaha ayo ay iska galaan wejigu. Saameyn ka duwan mayay leedahay dhunkashooyinka caadiga? Ma wax ka siyaasan bay u samaynaysaa? Laakiin qaabkee bay saameyn ugu samaynaysaa baynu doonaynaa dabcan inaynu isaleed u taagno. Dhunkashadu asal ahaanba waa arrin inta badan tibaaxda ama runtii ka turjunta kacaltooyo fara badan ama raaligelin ama qofkaasu inuu qofkaa uu la joogo markaas uu raxmad iyo naxariis iyo galgacal uu hayo. Haddaba dhunkashooyinku waa kala duwan yihiin ama shumiskuya ta uu ninku gabadha uu ka qubiyo ama uu ka dhunkado qaybtaa foodda ee aynu tilmaamnay wejiga aad bay uga saameyn badan tahay dhunkashada kale ee jidhka ibni aadanka. Marka psychologiga laga hadlaayo, qaybtan waxaa ku jira maskaxda. Maskaxdu qaybo kala duwan ayay dabcan u qaybsantaa. Qaybta xusuustu xagga foodda ayay soo saaran tahay. Qaybtaas ayaa inta badan dabeetana waxa ay samaysaa wixii hadday wax ku dhacaan qofka iyo hadday dhibaata soo gaadhaba halkaasaa lagu kaydiyaa iyo qofku wuxuu maskaxda ku haystaba. Haddaba haweeneydu marka la dhunkado emotion bay noqotaa, indhahana way isku qabataa. Taasi waxay samaysaa maskaxdu inay contraction soo samayso oo markaas sidii wax sawirayo oo kale ayay samaynaysaa. Dhunkashada markaa uu ninku gabadha dhunkadaa qalbigii ayay ku sawirmaysaa iyo maskaxdii. Taasi markaa saameyn aad iyo aad u ballaadhan bay ku abuuraysaa haweeneydu. Weliba waxay ugu abuuraysaa kacaltooyo iyo xusuus. Tusaale ahaan, ninkeedu marka uu ka tago xusuustiisu way ku badanaysaa in fara badan. Ninkeedu hadduu yahay nin ka shumiya ama ka qubi ku siiya madaxiisa ama ka shumiya qaybta gabadha ama ka dhunkada, wuu ka xasuus badan yahay qofka kale, waanu ka saameyn badan yahay oo wuu ka galgacal iyo gacaltooyo badan yahay qalbiga siday ugu hayso. Xataa haddii lamaanuhu ay kala tagaan ama dhibaata ay soo kala dhex gasho ama ay nolosha ku kala irdhoobaan oo runtii ku kala baxaan, si kastaba ha noqotay, arrinta noocaasi waa mid aad iyo aad u muhiima inay qoysaskeenu ku baraarugaan oo markaana lamaanuhu ay dhug weyn u yeeshaan. Weliba ninku in xilliyadaas arrinta noocaasa uu dhibaatooyin badan ku xallin karo, haweeneyda maskaxdeeda uu ka xallin karo, xusuus badan oo kacaltooyaana uu ku beeri karo. Arrintani waa arrin scientific ah oo psychologically oo academically aynu u qaadanayno. Marka insha Allah arrintaas baraarujinteeda ilaa waana test iyo experiments fara badan oo la sameeyey ayaa arrinka noocaasa dhakhaatiirta psychiatriga ahi ay runtii aad iyo aada ugu bayaaminayaan. Aad baad u mahadsantihiin baanu idin leenahay mar labaad. Subscribe-ka idinoo saari doontaan kanaalkeenan caafimaadka ee Healthcare, dhaktarka caafimaadka qoyska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.